Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waad ogtihiin Xawaadle wuxuu dowladdu u yahay iyo meeshuu ka joogo, waad ogtihiin.
Sambaloolshe agaasimo qaranka u shaqee waayo, Soomaaliya uu nabad sugidda ugu qoran yahay. Jifa gooniyo Xawaadle la yidhaha waxba kuma qabto. Cidda wax ku qabtaa waa dowladda.
Magacaaw dowladeed diidi mayno, laakiin waxaan codsanaynaa ninkaa qabyada u taala inuu dhammaystiro.
Go'aanka aan leenahay wuxuu yahay, haddii nala tixgeli waayo waa ka jawaabi doonaa haddii Ilahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir baa bulshadan Buuloburte joogta Xawaadle shir bay isugu timid. Shirka isugu timid wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada war badanoo la ruxaya baanu ku aragnay oo ku saabsan agaasimaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sambaloolshe agaasimo qaranka u shaqee waayo, Soomaaliya uu nabad sugidda ugu qoran yahay. Jifa gooniyo Xawaadle la yidhaha waxba kuma qabto. Cidda wax ku qabtaa waa dowladda. Shaqa dowladeedow hayaa, shaqada dowladdow annaga noo sheegaa, shaqada dowladda in la taageero noo sheegaa. Yowna idinkan beerdaloobin. Xasan Maxamuudow, adaa magacaabay baraha bulshadoo la wareejinayo, baraha bulshadoo la wareejinayo. Annaga waxaan ku leenaho tala aan kugu siinaynaa bulshada Hiiraan Buuloburte beesha Xawaadle haddaan nahay, ha beerdarayni Sambaloolshe. Adoo kuu shaqeeya qaranka Soomaaliya u shaqeeya, qabiil uma shaqeeyo. Anigu intaasaan ku leenahay. Billahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Ma aha warkaynu nin dowladeed in la bedelo, la magacaabo nidaamka dawliga waay, laakiin annagu waxaan ku taabanaynaa wuxuu ka bilaabay hawsha hadda aan wadnon baaqa ka jeedinayno. Wax ka bilaabay ninkii wax ka bilaabana waxa wanaag badan inuu wax ka dhammaystiro. Shaqaa meel dhexa u marayso, dadkuna hawsha sidii loogu talagalay midna waa u qabsoontaa, midna lifaaqa galo. Eed nin leeyahana nin ma qabato. Waxaan codsanaynaa, magacaaw dowladeed diidi mayno, laakiin waxaan codsanaynaa ninkaa qabyada u taala inuu dhammaystiro, nala dhammaystiro, codsigeennana la tixgeliyo. Meeshay wax joogaanoo og yahay. Mar haddii ninku meeshay wax joogaan og yahay, ninka kale sida loo dhacsiiyaa mudday qaadanaysa. Waa codsi, codsigaas in nala ka aqbalana waa jecelnahay. Qabyada u taal ha nala dhammaystiro. Codsigeena waa intaa, kama badin rabo. Wabilaahi towfiiq.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan cuqaasha meesha fadhisaa waxay salaamayaan horta awalan dadka miidiyaha loo diray salaamayaan. Salaan kadib baaqaan diraynaa. Baaqana waxaan u diraynaa dowladda federaalka, dowladda federaalka khaasatan mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan baaqaas u diraynaa. Waxaan kaloon u diraynaa Xamse Cabdi Barre, mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan codsanaynaa inay codsigayna tixgeliyaan ayaan kow codsanaynaa. Labo, waxaan codsanaynaa maalin hore, wakhti hore, dagaalku intuu socday waxaa la beddelay nin baa la beddelay, dagaalka waa saameeyey. Maantana miidiya waxaan ka arkaynaa in haddana ninkii kale oo labaad ee la qabsaday oo jawigu meeshuu joogo iyo siday axwaalku yaha ogaay, maanta haddana in la beddelahan aan aragnaa, miidiyahan ka aragnaa. Haddii warkaasu run yahay, beesha Xawaadle waxay ku tawfiiqday in warkaas dowladda federaalka ay gaarsiiso na ay ka jawaabto. Waa inaan nala ciyaarsan, waa inaan dad yaraa soo hadlay aan la dhihin Xawaadle waa ku kulansan yahay. Wuxuu ugu kulansan yahana max kale maaha, waa ninka muuqda, ninka muuqdoo meesha jooga waaye. Annagu ma lihin saanay tahay, saanay tahay ma lihin. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waad ogtihiin Xawaadle wuxuu dowladdu u yahay iyo meeshuu ka joogo, waad ogtihiin. Baaqayna ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo. Maamul dowladeed annagu ma dhex gelin, laakiin baaqayna ha la tixgeliyo. Go'aanka aan leenahay wuxuu yahay, haddii nala tixgeli waayo waa ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aadaan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan ummaddan ku salaamay salaanta islaamku, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isagu nimiday baaq ku wajahan saddexda hay'adood ee dowladda u sarrayso: xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska baarlamaanka. Waxaan aragnay maalmahan arrimo wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan taliyaha nabad sugidda, hay'adda nabad sugidda qaranka iyo taliyaha xoogga.
Annagu ma u doodayno haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee beesha degmada Buuloburte ama siyaasiyiintii haddaan nahay, ma u doodayno shaksi dowladu magacaawday. Yaan loo qaadanayno Sambaloolshe u doodayno. Ma u doodayno Sambaloolshe. Waxaan u doodaynaa oo laxajecla nagu haayo dowladnimada. Saa dowladnimada Soomaaliya ay ka dhexaysaa, cid gaaru male. Xasan aan tala ku leenahay, haddii maalin walba nin qabyo haaya laga qaado, weliba xanuunkaas waxaan ummadda uga duwannahay Soomaaliyeed, dagaalkiyaa nagu dul furan. Hadday beelaha kaleenta ay jixinjixi kala dhexeeyo iyo naxariis, nimankan nabadiidka Xawaadle kala ma dhexeeyo, culayskiyaa nahaayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa burga meydku yaallo waa lagama hurdo, laakiin ku xiga waa laga hurdaa. Annaga culayskiyaa nagu furan, wuxuu nagu hayaa nimankan anigaa og. Nimankaas dhallinyarada ah ee nina hoggaanka nabad sugidda sirdoonka yahay waa Sambaloolshe, nina og yahay Odowaa. Waxay nala carro jiifeen dhowr iyo intaasoo sano ay nala carro jiifeen ama bilood. Dagaalkii u dambeeyay nala carro jiifeen nimankaana. Dagaalku marna waa guul, marna waa guul daro. Ma lihin marka beelahaan ugu doodi mayna ninkaas. Dowladdaa naga xigto, ayadoo wax u haayaa shalay ayadaa magacaabatay, waa ka qaadan kartaa. Hay uga qaadani ma lihin, hay uga qaadaysaana ma lihin, hay u magacaawdayna ma lihin oo magacaawgaba anugu ma ogeyn. Waxaasan leenahay meeshay wax joogaan, haddii berga labadaa nimo xodogaalkaa hawsha wadda laga qaado, dowladda waxaa uga halaabaa, dadkana waxaa uga halaabaa. Ha laga fiirsada arrinkaas. Ujeedkeennu waa intaas. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.